Laakiin xadiiska in loo deliishado qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam looma safri karo, ziyaaro looguma safri karo, in loo deliishado warkaasi waa war daciifa, waraan wanaagsanayn, warkaasi war toosan ma ah. Waxaana ka mid a dadka saa u deliishaday Ibnu Taymiya, isagaana masalada shuhreeyaba. Ibnu Taymiyana masaladaas culimmada way ku radiyeen, wayna ku diideen hadalkaas isagu uu xadiiska sidaa u fahmay oo yidhi xadiiska wuxuuna tusinaa, uu yidhi masaajidka nabiga sala allahu alay wasalam ziyaaradiisa iyo qabrigiisa inaan loo raran karin. Mana tusinayo xadiiska. Xadiisku qabri maba sheeginba, laa fii mafhuumihi walaa fii mantuuqihi. Xadiiska manduuqiisana ereyga qabri kuma jiro, mafhuumkiisana kuma jiro wax qabri la yidhaha. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu u deliishaday nabiga qabrigiisa ziyaaro looma aadi karo, looma safri karo. Asagu wuxuu qabaa Ibnu Taymiya, wuxuu ku leeyahay masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam waad u safri kartaa, laakiin markaad masaajidka nabiga tagto sala allahu calayh wasalam ood u safartay kabacdiya ziyaaradu mashruucta, ziyaarada qabriga nabigeena sala allahu aleyh wasalam ilaa markaa way kuu dhowdahuu leeyahay, markaa waadba joogtaaba qabriga nabiga sala allahu alay wasalam. Laakiin inaad deegaan fog uga tagto liqasdi ziyaarati qabri rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam lama ogolu leeyahay.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, mas'aladan ama kelmaddan waxay ku saabsan tahay qaar ay yidhaahdeen Ibnu Taymiya ayaa la gooni noqday oo muslimiinta dhan kala shaad noqday oo kala gooni noqday. Waxaa la yidhi waxaa ka mid ah mas'alatu shaddi arixaali ilaa qubuuri asaalixiin, dadka saalixiinta qubuurtooda ama qubuurtaba in marka la siyaaranayo safar in lagu yacnii loo safro, in qubuuraha siyaarashadeeda safar loo galo xaaraantinimaynteeda isagaa la gooni noqday, saasaa dadka qaar yidhaahdeen. Ibnu Taymiya la gooni noqday, hortiis ma la aqoonin oo isagaa ugu horreeyey wax arrintaas bilaabo. Waxaa kaloo la raaciyey intaas kabacdi, waxaa la yaab lahaa la yidhi meeshii nebigu ku duugnaa sala allahu calayhi wasalam ee barakada ku heshay inuu isaga uu degan yahay oo uu ku duugan yahay, wixii meeshii saa ku barakowday, isagii ku barakowday, isagii safar looma geli kara siyaaradiisa, laakiin masaajidka waa la tegi karaa. Masaajidkiina uu sharaftaasba ku helay nebiga sal ll ly salama joogitaankiisa ama ku duugnaanshadiisa uu ku duugan yahay ku helay, taabaa la yaab lehna. Waa waxaa laga muujiyey iyadana bacdi innaas baa waxay ka muujiyeen wax qariib ah waayay dheheen. Labadaas arrinaa wax yar rabaa marka inaan isdul taago. Awalan, Ibnu Taymiya maa ugu horreeyey wax yidhaahdo yacnii ama taxriimu shaddi arixaali ilaa qubuuri alambiyaai wasaalixiin iyo mas'aladaas sideedama waxaa Ibnu Taymiya mas'ale uu asaga bilowday oo masaxa isaga u horreeyey mase waa lagaga horreeyey? Keliya waxaan ka hadlayna waxay tahay ma looga horreeyey dacwadaas qofkan uu sheegashadaas waa sheegtay isagaa ugu horreeyey, sax miya? Ma ahan sax, waa looga horreeyey Ibnu Taymiya. Kitaabkan waa Fatxulbaariga sharxu Saxiix Albukhaari, juskuna waa juska afaraad dabcadan oo muasasatu dabca Risaala Alcaalamiya, waana abwaabta marka ama baabka fadlu alsalaati fi masjidi Maka walmadiina, baabu fadli alsalaati fi masjidi Makkata walmadiina, baabkaas ayb. Marka abwaabu salaad aakhirkeeda waaye meelaha ugu dambeeya. Marka xadiidkii laa tushadu rixaal ayuu keenay, Bukhaari wariyey. Ibnu Xajar marka sidaan yidhi: faqaala shaykhu Abu Muxamed Aljuwayniyu. Abu Muxamed Aljuwayni Ibnu Taymiya waa ka horeeya, Abulmacaali Aljuwayni aabbihiis waay, min asxaabi alwujuuhowna ka mid ahaa Abu Muxamed.
Wakhtulifa fii shaddi alrixaali ilaa gayri hadihi almasaajid athalaaa, waxaan ahayn safar ma loogu bixi karaa, oo kaadahaabi ilaa ziyaarati asaalixiin, saalixiinta booqashadoodoo kale, axyaaan wa amwaatan, wa ila almawaadici alfaadilati, iyo meelaha faadilada ah, liqasdi tabaruki bihaa, si loo barakaysto ma loo aadi karaa, iyo wasalaati fiiha. Cibaarada saas. Faqaala shaykh Abu Muxamed, markaasuu wuxuu yidhi waاkhtulifa fii shaddi alrixaali ilaa gayriha kaadahaabi ila ziyaarati asaalixiina axyaaan waamwaatan waila almawaadici alfaadilati liqasdi اtabaruki biha wasalaati fiiha. Faqaala shaykh Abu Muxamed Aljuwayniyu, marka wuxuu yidhi: yaxrumu shaddu alrixaali ilaa gayriha, masaajidan saddexdaa waxaan ahayn in loo safraa waa xaaraan, bidaahiri hada alxadiid, xadiidkan laa tushaddu rixaal daahirkiisa. Wa ashaara alqaadi Xuseyn, alqaadi Xuseyn isana aimada Shaaficiyada Khuraasaaniyiintuu ka mid yahay. Wa ashaara alqaadi Xuseyn ila ikhtiyaarihi, arrintaa inuu doortay. Wa bihi qaala Ciyaad oo Maalikiyada ka mida, Qaadi Ciyaadna saasuu doortay, iyo wa daa'ifa iyo koox culummada ka mida. Ibnu Batana sidoo kale saasuu doortay, Ibnu Batat Alcukburi oo Xanaabilada ka mid iyo rag kale. Wayadullu calayhi maa rawaahu asxaabu sunan ayaa tusayuu yidhi, min inkaari Basrata Alghifaariy cala Abi Hurayrata, uu ku inkiray khuruujahu ila tuur, Jabalu Tuur oo u baxay. Wa qaala lahu: low adraktuka qabla an takhruja maa kharajta, haddaan ku soo gaari lahaa intaada bixin ka hor, haddaan ku haleeli lahaa ma baxdeen. Wastadalla bihada alxadiid buu deliishaday, fadalla cala annahu yaraa xamla alxadiidi calaa cumuumihi, wa waafaqahu Abu Hurayrana waa ku waafaqay. Hadalkaas Ibnu Xajaraa wato. Alimaamu Nawowina sharaxa Muslimka saanoo kale wuu sheegay, Abuu Muxamed Aljuwayni sidaas inuu qabay. Waxaa kaloo ku sheegay Rawdatu Daalibiinkana waa ku sheegay. Marka mas'alada mas'alo oo ma ahan Ibnu Taymiya la dhalatay maaha, isaga oo dhalay oo uu keenay ma aha. Xataa mas'alada waa radi kartaa haddaad rabto go'aan. Yacnii Abuu Muxamed isaga markuu sidaan yidhi, Abulmacaali Aljuwaynina inay bannaan taho ku tiri. Marka waa bannaan tahay iyo maya ma bannaana, waxa marka aqwaasha laga kala haayo culammada arrintaa. Marka Ibnu Taymiya macnaheeda ziyaaro ma jirta mau ka wadaa? Marka nebiga maba la booqo kara sina qabrigiisa? Maya, mansaguu leeyahay Ibnu Taymiya, mansakulxaji waalcumra, wuuna uga hadlaa sida in la booqanayo qabriga nebiga iyo salaanta iyo sida loo salaamayo iyo xadiidkii ee aharka Ibnu Cumar iyo keenaa, meelo badanna waa ku sheegay. Aljawaab Albaahir waa leeyahay kitaab la yidhaha, ikhnaa'iyadana waa leeyahay. Ayb, marka taas marka waswaaskaas meesha inuu ku baxo waa fiican tahay. Alimaamu Nawawi, Ibnu Xajar waa a'immadii la yaqaanay, kutubtoodiina waa mutadaawal, hala fiiriyo masaladaas. Marka Ibnu Taymiya marka inuunan bilaabin, in la yidhaha Ibnu Taymiya bilowday inay been abuur tahay in la ogaadaan ugu talagalay. Hadday jahli qofkaas ay ka tahayna, waxyaabaha intaadan sheegin iska xaqiiji. Ayb, masalada labaad ee ah Masjid Nabowi sharafkuma wuxuu ku helay nebigaa ku duugan horta, oo xujrat Caaisha awal de masaajidka waa ka baxsanayd, markii dambena masaajidkay soo gashay, kadibna waa tii dhowr derbi marka ay ku gooyeen xilligii taabiciinta iyo taabiciina markaa joogtay. Dabcan marka ma deganaa rasuulka sala allahu calayh wasalam ku duugnaanshaha uu ku duugan yahay oo meeshaa ku aasan yahay miyaa masjidku uu ku helay fadiilada mase maya? Taasaan rabaa in la fahmo. Xadiidka nebiga waa kana xadiid Abi Hurayra, Bukhaari baa werinaya, 1190 waa raqamkiisa. Wuxuu yidhi ana rasuula lah sal slam qaal: salaatun fii masjidii haada, salaad masaajidkaygan lagu tukado, khayrun min 1000 salaatin fii ma siwaahu, 1000 salaadood oo meelaha ka soo haray buu ka khayr badan yahay, ila almasjid alxaraam ma aha, masjidulxaraamka marka laga reebo. Hadalkan dabcan nebigu markuu dhahayo waa noolay soo jazman, waxaan ognahay nebigoo noolow hadalkan dhahay, markuu dhintay kadib ma dhihin warkan. Warka Abu Hurayra markuu nebigu wax ka soo guurinaayo noloshiisiibuu uga maqlay oo hadalkan uu ku soo guuriyey. Idan marka nebigoo nool oon qabri meesha ku oolin ayaa masjidkan in loo soo qasdo 1000 salaadood meel kale lagu tukado inuu kaga fadli badan yahay salaadda lagu dukada Masjidunabowiga.
Taas ayaa marka yacnii uu xadiidku caddaynaya. Qabrigu marka ma soo kordhinin fadiilada masaajidka nebigu uu leeyahay, qabrigu ma soo kordhinin ee waxay ahayd wax nebigoo nool oo aan qabriba lahayn wax jirayay ahayd. Taas marka haddaan lagu fahamsii karinna, hadda qofku waa cuqaladowba ka baxa. Hadalkan nebiga isagoo nool uu yidhi, mar haddii isagoo nool uu yidhi fadiiladan isagoo noolay jirtay, qabrigu fadiilo uu soo kordhiyey ma aha. Haddaa intaa garan weysa marka xaddulcuqalaa waa ka tegay, markaas qofku uu ka tega. Ta kale waxay tahay nebigaa ku socsoco jiray meeshaan, sidaasaa uu ku helay kunka fadiiladan weyn masjidka uu ku helayna iyada lafteeda ma la dhihi karo. Sababtu waxay tahay nebigu masaajidkan keliya kuma socsoco jirin. Meel walbuu nebigu ku socday haddii 1000 salaadood ay u dhiganto, nebiga socodkiisaa lagu qaydi lahaa. Meeshii nebigu saanta dhigo waa saasaa la dhihi lahaa. Annagoo og weliba geedkii nebigu uu kula mubaayacooday asxaabta ayuu Cumar ka celiyey saxaabada inay salaad la doontaan. Waxaan diinkan ma aha meeshaanna ka gal xaggaasna ka bax, meeshii sidii la rabo wax laysaga fasirta ma aha. Ee xaqiiqu waxa ay tahay buqcooyinka Ilaahay baa bixiyo fadiilada xaggeeda. Masjidu Qubaa nebigu waa tegi jiray, waa ku dukan jiray, maca daalika fadiilada Masjidunabowi ma laha xagga kunkan. Qur'aanku markuu tilmaamayena wuxuu ku tilmaamaya lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid Ilaahay alla ka cabsi lagu aasaasay, waxyigu ka faafay inuu ahaa Masjidunabowiga, run iyo ikhlaas lagu aasaasay. Buqcadaas marka Ilaahay baa doortay, rawdada isagaa rawdo ahaan yacni u doortay, salaada masaajidkaas lagu tukada isagaa u doortay inay 1000 salaadood la ekaato. Xataa haddii la waasiciyo masaajidka iska waasacsamo, ziyaadadu xukmuhu almasiidi calayhi bayay lahaanaysaa. Waxaan marka wax layska alifaaye ma ahane wax sharci in loo daba joogo mudan waaye. Ziyaarada qabriga nebiga ma la diidaa in la ziyaarto? May, lama diidana. Ee waxaa laga hadlaya waxay tahay war masjidka nebiga u safar, safarkaagu halkaas ha ahaado. Markaad masaajidka nebiga horta ilaa isagiiya 1000 salaadood u dhigmo, meelaha kale ka fadli badane. Markaa kabacdi qabrigii nebiga biimkaanika waaba kuu dhow yahay, sideed u dhaafaysaa? Marka qabriga nebiga waa booqanaya, Ibnu Cumar waa booqa jira markuu safar iyo ka imaado, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka ya Abaa Bakrin, assalaamu calayka yaa abati. Aharkaasna waa sheegaa Ibnu Taymiya, waana istidlaalaa, weli waa xujaysta. Marka ziyaaradaa la diidan yahay ma aha. Meeshaa marka waxaan ka rabay labadaa mas'ale inaan baraarujiyo. Fadliga Masjidunabowigu ma qabrigaa keenay? Maya, ma keenin. Iyadoon qabriba meesha ku oolinay ayuu jiray. Mas'alada labaadna Ibnu Taymiya miyaa la gooni noqday mas'alada shaddu rixaal ilaa qubuuri alambiyaai wasaalixiin, safar in loo insheeyo waa xaaraam, ma looga horreeyey mase isagaa bilaabay? Waa looga horreeyey. Haddaa rabta adiga waa marjuux waayo qowlkiisa waa dhihi kartaa. Taas waa mas'ale baxdi iyo un u laabanaysa, laakiin saa u horreeyey wax qubuuraha in loo safra manciyey saa ugu horreeyey waa arrin marka iftiraa noqonaysa. Haddaan qofka jahli iyo haye aan la dhihin, jahli hadduu haayana inuu edab darroodo maahano, inuu iska dhaafo waa cilmi uunan ka hadlin. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wslam